Halkan waxaanu kula kulannay Xaaji Cabdikariin oo ka mid ah waxgaradka Somaliland. Xaaji Cabdikariin wuxuu wax badan ka og yahay taariikhda Hargeysa, aasaaskeedii siday ahayd. Markaa Hotel Xaraf baan kula kulannay Xaaji Cabdikariin. Xaaji Cabdikariin baan ku soo dhaweynayaa, isaga oo nooga bilaabi doona bal Hargeysa sida ku bilaabmatay iyo aasaaskii hore Hargeysa wuxuu ka og yahay Xaaji Cabdikariin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay ahayd meel beeli degantay oon biyo lahayn oo dhanna Xaraf u biyo tahay, dhanna Hallaya u biyo yahay iyo Aw Barkhadle dhinaca bari, dhinaca galbeedna Xaraf baa uu yahaa iyo Arabsiyo. Iyadu beeyo kolka roobku da'ayo laga cabbaabay ahayd, kolka kalese aan biyo lahayn. Meel beeli deggan tahadoo beeshii la odhan jiray Ciidagale, oo imanka Arab iyo Ciidagale la kala yidhaa. Ciidagaluhu abtirsiin ma aha, waa magac nin Arrayle la yidhaaho Arab oo Maxaad Fanaxaa bixiyey. Qolada bari oo Habar Yoonis baa soo duushoo guuto soo bixisay. War wixii carruur iyo naaga iyo jilcilcilsan fogeeyaa la yidhi. Kolkii la yidhi, war wixii ciidan galow soo hadh buu yidhi. Saasay ku baxday, wixii ciidan galow soo hadh. Beeshaasaa degganayd. Kolkii beeshii isku dishay baa loo yeedhay Sheekh Madar oo Dir Dhaba looga yeedhay, oo Cabdilaahi Geelle iyo Xaaji Faarax oo xidida, dadku xididnimo isku dhex marin jiro, inantaas safiir ahayd oo xidida oo Qadiijo Faarax qabo ayaa la yidhi doona. Diridhabuu ka keenay Sheekh Madar. Kolkuu Sheekh Madar yidhu labadii beelood heshiisiiyey ee halkan isku dilaayey ayuu ku daradoo awaloo dhanna Xaraf u sokeeyo, waxay Sacad Muuse waqooyina shiishu u sokaysana u yeedhay. Iyagiina halkanaa la ysugu dhaariyoo lagu nabda. Bari buu dabadeed uga halqaaday, xaaraama cune. Xaaxi buu tegey, Burcuu halkaa ka nabadsiiyey, culimo weyn u diray uu ka nabadsiiyey. Hargeyse meel la deggan yoo geelu daaqo halkaa imanka oy tahay maxkamaddu ambiilka loo qaataa weyne, halkaasuu dhebidii Suldaan Diiriye libaax ku dilay. Korjooggo halkaa gumburtaa biyaa la saare ka soo daadegay baa haadkii arkadoo libaaxii bay xabadeeyeenoo libaaxiina dixduu ku dhintay. Hawd bay ahayd beeshu degantay oo barwaaqo oo madheedh lahoo kayn lahoo xooluu daaqaan. Waxay magaalowday kolkii nabaddaa Sheekh Madar sabab uu ahaa ay dhacday ee laysla qaboobay. Dad wax maqlay ahaayeen, dadkan isqarxinaya ma ahayn. Haddii la nabdo dee nabaddaasaa laysku dhex mari jiray. Ninkan qurahee isaga isdilaya dadaan sabab ku lahayna dilaya ma ahayn. Laba coloo isdila maahae, mirtu ceeb bay ahayd, dhaawac dilku ceeb buu ahaa. Ninka sidcaalka ah ee Warsamo ku socda ree hebel oo dhan baa xanaanin jiray. Marti aan naagtaadu kula soorin iyo maganaan tolkaa kula baryin midna looma taaghalaa la odhan jiray. Kol hadduu yidhaa Warsamaan u socdaa, beeshaasoo dhan baa xanaanin jirta oo sooriyayn jirta oo Warsamo u geyn jirtay. Kolkii la nabday ayaa dixda Sheekh Madar culimmadii fadhiisiiyey. Ilaahay aan biyo barina buu yidhi, wax la barya Ilaahay baa ahe. Dixdii baa boqdhan noqotoo biyo noqotay. Ilaa imika waa bad biyaheedu. Halkaasay iyadoo caynkaa loo nabday baa Ingiriisku soo degey. Kolkuu Ingiriis yimi buu Burco ka dhigay haydh waa dharkii. Badhasaabkana Sheekh buu fadhiistay. Kolkee dabayl weyn baa jirta oo Burco waa dabayl badantay. Berigii dambe u ilaaleeyo yidhi waxa ku wanaagsan Hargeysa haydh waa dharka. Hargeysuu Laaran u soo wareejiyey, badhasaabkii Laaran la odhan jiray.
Sidaasay ku magaalowday. Kolkay Bullaxaar aasantay muddo ka dambaysa nabaddu dhacday ayaa raggii Bullaxaar fadhiyey ee magaalada lama wada aqoon. Niman reer Nuux Ismaaciilaa yiqiin oo Yoonis Ruux iyo Cabdalle Sacad u badan ayaa ka soo baxay Bullaxaar. 100 awr wax ka badan ayaa lagu soo raray kolkay aasantay. Shiishaa lagaga barcaa lagaga soo raray dharkii iyo soortii. Magan baa lagu doonay halkanoo rag badan baa doono faraska u fuulay aan wada garanayo waa dhoweydkii u dambeeye dhintay. Halkanaa la keenay. Xaaji Cali Yoonis baa ka mid ahaa, Ismaaciil Cali Bariis baa ka mid ahaa, Cabdi Warsama u madax ahaa oo Ildabku magac dheer. Ragaan aan la tirin karayn ayay ahaayeen. Baaniyaallay wateen iyo Carab. Halkanay dergada ka dhiseen oo bannaan. Waxa u soo horreeyey Gaboobe, ninka iminka suxufiintu qorto qora waraaqaha qorqora awowgood. Wuxuu fadhiistay meel dhamal inaga xigto geedka Gaboobaa iminkaba la yidhaa. Warta cas baa ku beddeleen bay ka agqodeen. Halkaasaa sonkortiiyo timirta lagaga soo iibsan jiray. Sidaasaa dadku ku nabday. Hadduu dadku nabdo dee isqarxiskan iyo ninkan la tooganaya iyo waxaasu ma jirin. Axdigaa iyo nabaddaasaa lagu nabaddii cashadaa Sheekh Madar ka madax ahaa oo Hargeysa oo lagu dagaalamay oo dagaalku ka socda ka dhex eedaamay ee nabadda qaateen wataa maanta lagu fadhiyaa ku magaalowday. Dhabaqa yaruunoo dee beel laba beelood wax ka dhexdhaca maahee nabaddii sidaasay ku hirgashay. Hargeysana sidaasay ku magaalowday. Bacdigiina kolkii hore dergada iyo daara iyo ay shiraaqa saareen ayay kaayeen. Kolkii dambena daarihii bay dhiseen ooy u madax ahaayeen Xaaji Cali Yoonis iyo Cabdi Warsame Ildab ina Warsame Awr oo rag madaxa ahaa ayaa magaalada dhisay. Magaalada gudaheedaba iyagaa badanaa dhistay.